Xisbiga Wadani ee gobolka Sool Cabdi Yuusuf Ismaaciil ay weheliyeen mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmooyinka kala duwan ee gobolada Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ku qabteen xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood, waxaana ay eedeymo dusha uga tuureen xisbiga Kulmiye.
Baaqii uu sii daayey guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, baaqii uu sii daayey ee ahaa Kulmiye wuu fashilmay, waxna maxkamadda la soo taago, waxna kursigaa iskaga degeen. Baaqii nooca ahaa baanu maanta taageeraynaa. Haddaanu gobollada nahayna sidaa oo kale aanu qabnaa. Waxaanu qabnaa hadduu mar fashilmo waxa la yidhaahdo xukuumaddu hadday fashilanto oo shaqadeedii ka soo bixi kari weydo, waxaa ku waajiba inay iska wareejiso kursiga. Sababtu waxaa weeye ummaddu waxay u igmatay in ay dalka aan faragelin kale lagu samayn, iyagu mas-uuliyaddii dalka hayaan. Waxaa muuqatay oo caddaatay dekadda Berbera Kulmiya inaanay kaba warhayn cidda laga iibiyey ay Soomaaliya ka talinaysay. Dalku ma aha inaad dilaal ka noqoto waxaagii. Kulmiya wuu fashilmay, sidaa uu guddoomiyaha iyagu sheegay baanu taageeraynaa. Waxaanu aaminsannahay in ay iskaga degaan oo ay yidhaahdaan waanu ku fashilannay. Sidaa ayaan aad iyo aada ugu taageeraynaa guddoomiyaha. Gobolladii kalena way hadlayaan, anna waanu hadlaynaa. Waxaan kaloo honyar ku raacinayaa xogayihii guud ee xisbiga ka tegey ee xalay hadlayey, xogaye Warqadde. War saaxiib, xisbiga in badan baad usoo shaqaynaysay, raggii xisbiga usoo halgamay baad ahayd. Si kastaba arrintaa kuugu qalloocato aad uga tagtid oo si kasta uga tage, inaad ceeb ku sagootido ma ahayn. Haddaad jilaalkii kugu dheeraaday oo aad sugi kari weyday geelu intuu dhalayo, saaxiib Warqaddo, waxay ahayd inaadan ceeb xisbiga ku Galgala.
Anigoo ah guddoomiyihii gobolka Xaysimo ee xisbiga Wadani, horta waxaanu halkan dhammaanteeduba iskugu nimi inaanu xoojinno go'aankii iyo hadalkii guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa in madaxdu ay iscasisho talada dalka haysa. Waana arrin muhiim oo meesha ku jira, waana arrin loo baahan yahay. Ta kale, shacabka waxaan u sheegayaa, shacabka Somaliland dhammaan meel kastaba ay joogaan, waxaan u sheegayaa shacabku, annagu haddaanu xisbi mucaarada nahay, qayladu waa naga dhammaatay, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa iyo madaxdayada u sarsaraysa. 24-ka saac waanu qaylinaynaa. Qayladaa haddaydan shacabkow nala garab istaagin oo aydan nagu raacin oo waxa weeye aydan nala xoojin oo aydan nala safan, dee waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Ta kale, shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, maxaa idiin diiday sida shacabka Soomaaliyeed inaad madaxdiina iyo baarlamankiina iyo guurtidiina la xisaabtataan oo aad baabada iyo miisaska ku garaacdaan? Sababtoo ay tahay dad iyo duunyo midnaba idiima noola.
Hadlay ee ahayd in dekadda Berbera iibkeedii ay ka mas-uulahayeen madaxda Soomaaliya, una ku fashilmeen madaxdii hore ee Somaliland iyo kuwa hadda joogaba. Waanu soo dhoweynaa guddoomiyaha hadalkiisa, waanuna taageersannahay.
Maanta madaxdu hadday madaxnimo ogoshahay, madaxnimada u ogolaada, laakiin hadday madaxnimada diido, war mushahar ma qaataan askartu, war ciidamadii macaluul baa dishay, war macalimiintii macaluul baa dishay, war raggu lacag ma qaato, war agoomihii looma tegin, war dadkii caydha ahaa looma tegin, war waxa la abuurtay la yidhaahdaa ma jiba noola, handaraab baa dadka meel walba lagaga xidhay.
Waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq taageersan guddoomiyahayaga Cabdiraxmaan Ciro oo uu jeediyey shalay. Waxaanu ku taageersannaha hawshii uu ka hadlayey lamber 1 markii la iibsanayay dekadda Berbera ee DP lagu wareejinayey, markii la iibsanayey haamaha shidaalka uu ka dagaalamayey ee uu guddoomiyaha gacanta isku saareen, inay maanta kusoo noqotay Kulmiye. Horta waad fashilantiina, sikhaaladda nagu wareejiyaanu ini leenahay.
In loogu daro shacabka Somaliland hagaardaamo kale annagu uma baahnin. Waxaanu halkan ka taageeraynaa guddoomiyaha yaga xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.